Soomaalidaad haydeen war anagu Soomaaliba waan idinka baxnay. Reer Somaliland baa la nidhaa, reer Sheekh Isxaaq baa la nidhaa. In adeer xaymanka nooga fuqadee, maxaad xaymanka noo haysataa? Hooyadii futada ka hoose.
Xaymanka waa xaggee nimco ayaan ku dhignay xaymanka.
Waryaa, xaymanka nooga fuqa. Annaga cagdheer cagdheer iyo waxaan ku uri Daarood iyo
Ciise Waraabaa kula hadlaya walaal, Ciise Waraabe.
Faraqa u haysan maayaan. War Ciise Waraaba anagu maba naqaanaba. Xawayaanka xataa inay xawayaanka la mid yihiin iyagii waraabaha iyo inay isku mid yihiin baan u naqaanaa.
Ku soco Ciisaha, ku soco, ku soco habar yar, ku soco.
Daaroodkuna kaba daranba dee, waxaan weligoodba gumaysanayna weeyaan oo anaga dadba nalaba aha. Marka Isaaqdahayo qalba inay yarta soo qabsataan sida shimbiraha.
Annaga idin gumaysana eh.
Ku shimbira waaqleeya. Isaaq saasuu daayin abid saasuu idiin gumaysanaya. Uu jiif iyo joog ba idiin, jiif iyo joog ba idiin diidaya. Hurdada waxaa idinka dhaartay waa Isaaq. Alla Isaaq la dheeraysana oo iyadin qalbada ka waasa xawayaan xawayaan dhalay.
Nimco ma nafistay walaal?
Daarood ma gumaysan kartaane.
Waa nafistay. Iyada dar Ilaahay u degtay. Ka waran gaashaan?
Maxaad u tuurtay? Maxaad u tuurtay?
Wallahi ka tar ilaah weyn bay ka tahay, ma tuurin. Maadaa tuurin walaal, adaa xilka hayee.
War may
Meme way nafistay, way nafistay, way nafistay.
May deelantu way nafistay daaye, dee way isla yaabi lahayd halkan maba sii fadhiisateene.
Hade Hiidkii baa yara gaadhay.
May halkan maba waa qof caqli badan
waa ina la iska nafiso.
Garaado Bal gaashaano Caawa dhan saasaa naloo caynayay wallahi inaan qofna u
moogtahay. Waryaa, waa gabadh caqli badan garaad.
Horta Ciisaha muxuu dumarka oo la gogoostaa?
jawaabin.
Ore dee Ciise faraha ka qaataa.
Kana waayo haddana.
Maya.
Nacay walaal adiguna.
Ani mid baa leeyahay, moogta.
Haddii qolka loomaba ogola cay iyo waxaa.
Maya, cay ma jire, ma caytama.
Kana waayo, bal daaya, yaa tahay walaal adigu?
Daaha nafisay, daaha nafisay walaal, yaa
Maya, nafisataan ma aha, waa lagaga jawaabayaa, moogtahay.
Ma yaa tahay dee maxaad u jawaabi?
Ninka waa oran be.
Yaa tahay adigu?
Markaas adigu dhegeyso Ciiso, adigu Gooja Cadda ma imaani kartaa?
War adigu yaa tahay?
Yaa
Adaa ka socda wasi.
Nin Isaaq baa ahay, dhegeyso.
Ah.
Gooja Cadda adigu ma imaani kartaa?
Dee walaal, deegaankaygiiba ma aha, isma naqaan nimankan Daaroodka.
Ah, deegaankaaga ma ahan, soo ma ahan? Kartidaas kuguma
Yaa tahay ninkan niyo oran buu wiibe.
Moogtahay.
Isaaq saxa maaha.
Waa inaga tuuray walaal, waa inaga tuuray walaal.
Kartidaas kuguma
Anigu anigii halkaaba kugula dagaalamaya ku soo raacay.
Ciisow, Ciisow, maanta nimankiisa hubkii eeg, nimankiisa horta maanta hubkii hal nin baa Ilaahay ka dhaliyo xaniyalo yiri: "War walaalayaal, wixii dhacay dhacay, hubkiina la qabsay."
Way joogay Gooja Cadda.
Niman la yidhaahdo Dhulbahanta qaatay, walaalayaal, daynaa noo raacinina. Horta ninkaasi horta raggu isku mid maa oo nin Shariifku landheero ahaa. Shariifku nin aan caadi ahayn ba. Waraadhe dhashay walaale, maanta odaygiini baana soo booqday. Maxaad noogu soo dirteen odayga?
Marka taaban doonay naga daba geyna kaydha iminka garaad.
Wareedha niyahow, sawirkaa meesha imu muuqan marka hore intaan meesha usoo karaye. Maxaa jira? Iga dabageeb.
Walaal, Laascaanood buu soo booqday odaygii.
Hubka August 25 weeyaan, maad u dalbaadegayn talabaadtaasaan ku weydiin hubkaad la wareegtay.
Inaad anagu taa waa ti mar uu madaxweynuhu ka hadlay oo dabca inuu macsuumo masale shacabkii baa yidhi waxba yaan loo dabaaldegin because of waxay noqonaysaa 18-ka bay oo kale, macnaha Isaaq baa macnaha iska kicin ama naxansuuqa miyaa la dhihi karaa walaal? Waa laga gudbayba.
Walle.
Wallahi waa la iska daayay, macnaha ku jir waaye, macno weyn baa ku dhex jir waaye.
Saxay, taa waad ii sheegtay. Bal ii sheeg tan kale, odaygana adeerkayna muxuu la meermeero ku dhacay?
Waa kaa Laascaanood buu joogaa.
War hadda clip baan meel ka arkaya ama TikTok ma joogine, inay wax hore taayeen imika taan iyo meeshay taan fahmi waayo.
Waa Laascaanood walaa, waaba taas be.
Sida lagu soo dhaweeyey anigu waan yaa fardaha lala dhinac yaacaya iyo gawaadhida.
Sida loo soo dhawey, maasha Allah, si qurux badan baa loo soo
Muxuu ini weydiiyey?
Laba kaare Laba kaaro, midna ka horeeya, midna ka dambeeya, laba kaare.
Bal muxuu iniga dhahay?
Halkaa tegey.
Jiidii buu xitaa tegayaa beri.
Aamusa, waan degayaa.
Waxyaalaha ay ku qatarka badan beri tuutaa loo xidhaya, jiidii baa la geynaya og.
Oo jiida og masaa ka dagaalamay, muxuu ka doonay?
Isku soo sawiraya.
Oo sawirku ma ku meel magaceeda?
Xisbigii USB baa shaqaynaye.
Haa, waanu caawinaynaa anagu intii walaalnimaa.
Ah, Ciisiyo Gadabuursiyo way imanayaan.
Maxaa laga caawinaya? Ama abaara ku dhacay? Maxaa laga caawinaya?
Dee macnaha waa jamhad, jamhadda macnaha rabta inuu dagaalamo suu sheegayo, wuu dhaaranayaa baan isiri marka farta u taagi.
Qaabkii baa la baraya walaal, istiraatiijiyadiisa loo dagaalamay.
Kulligee kulligee kulmiyaanahe kulmiyo.
Niyow garaado, waan degaya oo ku salaamayaa niyow ninka.
War hadegin, hadegin, wiil Ciise, wiil Ciise waa laandheer, hadegin, hadegin, wallahi laandheer
Ogaadeenna waan salaamaya. Meel baan seexanayaa niyo, hadda meel baan tegayaa.
Gaashaalow, maanta meesha maxkamad baan ka furay. Nimankiisa hubkii baa loo qabsaday, naftii baa ku dhigtay. Waa maxaa naga rabtaa? Nin Ciise aan caayanba walaal, idin caayi maayo, anigu waa tabliiqaynayaa. Maxaad rabtaa walaal? Hubkaygii keliyaa qabta. Wariga Ciise waa
Shaydaan baa helay, shaydaan baa nimankii helay reerkii.
Wareedhe Ciiso, wareedhe garaadow, Ciisa hubka iska ilooba ka dhe.
Hubka idiguna nagula dagaalama, nagu burburiya, sheekadaa kor uga baxo. Odaygan muxuu ni weydiinay ku niyindi
Walaal de mana aqaan de, kolley dowladdii fidhiyo u tegay de ma aqaan anigu, sawirka ubaa soo qaatay. Si wacanna waa loo soo dhaweeyey.
Adigu kulmiya ina Maxamed kulmiyaaga iska wada de walaal, waxaan adiga Awdal State waxba kaama gelinay.
Eeg. Ha, intaa ka badan walaale ee faahfaahin haddaan kaa siiyo been baan sheegay. Ninka si wacan baa loo soo dhaweeyey.
Adigu waxaaga iska ruxa oo waa ku aragnaa qalbigaagu meel buu la jiraa.
Ha, ninkii madaxtooyadaa la geeyey ee fidhiyaa loo geeyey.
Mayna adeer, may Kulmiya dan buu noo hayaa moogta.
Eeg.
Gabadhu waa waa kale, waa in waa adeerkay, haddana waa taa.
Birina Birina jiiduu tegayaa, wuu isku soo sawiraya, wixii ka dambeeya meeshu ka yimi ku laabanaya. Marka taa idinkaa weydiin doona, taa idinkaa dhihi doona intaad isweydiisaa qolalkiina muxuu ka doonay halkaa. Laakiin annagu inuuna soo booqdo aan si wacan usoo dhaweyn.
Ma arkin dee qolalkayga wax lagu falanqeynaya ma arkin oo lagu wado.
Idinka ma idinka waxaa arkaa de ilaa nebigii idinka warbahaya.
Gabadha daa, gabadha daa.
Ta gabadh bay ahayd aan raalli aho Maxamed Maxamed.
Heedhe, inaan wax aragno uguma talagelin.
Kaasaan inaad nin culus baa tahay, inaad ka daa gabadha.
Mada war waa la qabtamaya nimco, anigii soo dhaweynaya Amina Maxamed.
Ah, may ka daa. Ta kale Kale, ina Maxamedey, ta kale.
Waar sug. Waar sug, waar heedhe. Iskala hadalna.
Sug sug, ina Maxamed, ta kale reerkiina xalay way yimaadeen walaal. Intay tira leegiin update maa wadani bay kuleeyihiin xalay oo dhan waa xiqitaan lahaa baasha kala
Waar heedhe, wadani ma shaqeynaya giraad, ana Kulmiyaa wadanaa. Waxa odayaashan wadani waxaa laga sheekeynaya.
Eega iyo soo isku gobol ma joogtaan? Eega iyo usheega waxaad ku tiraahdaana wax fahan.
Anu waxaa taageersanaya xisbiga Kulmiye, aabba Muuse Mideeye soo noqon kale.
Hor wayna la socotaa tani dee waa shaydaanadii.
Soniga kule gabadhan inaad waa siyaasi.
Barnaamijkeedii bay la socotaa hore.
Update may wallahi wanaag update.
Soo noqo Kulmiyo mar kaledahay anigu.
Ah, qolay ku xumeynaysaa.
Weliba garaadooda waa ku salaamaya, waa casheenaya.
Inaad casho wallahi waa mahadsantay hubkaaga inaa heshay maxkamadda si wacan baynu u shaqaynay.
Waa noo soo rigoobin adeer, waad maadsan tahay.
Inuu ninka Ciise ninka ugu Ciise ninka ugu siyaasisan weeye ka Isaaqa caaya xitaa wuxuu walaalay caaye walaalaynu anugu mayg ma rabo, caayo ma rabo, wari waa kala wiilka wallahi.
War fiican baad noo keentay. Anna halkaygaan ka faafin.
Laakiin dee isagana shariifka ka adkaaday, shariifka ka raayay.
Waar heedhe garaado, Ciise hubkii ma soo celinaysid?
Maxaan u soo celinaa? Annagaba waxaan ku leenahay guryaha iyagii dumay iyo magti baanu ku leenahay, magti baanu iyaga ka rabnaa.
Haa, Ciisaha mag u qabsada qudhidooda, Ciisaha mag baad ku leedahay.
Wala Corgina de weyna siiyey horta lacag xoolo badan baynu ka qaadnay intii maalintii lugigeeda aad ka shaqaysay barnaamijka labada madaxweyne.
Labadii madaxweynaha.
Barnaamijka adigu aad ka shaqaysay barnaamijka labada madaxweyne, arrimo badan baynu ku ilownay, hubkii iyo dilkii iyo wixii wax soo dhibay, wax badan baynu ku ilownay moogta.
Ma inaad siyaasadda waa wax la barto. Hadda wiilkaana Ciise 20 ay ugu qorantay mataqaanaa 24ku, wallaahi bilaahi nin Soomaaliya oo ka siyaasadna ma jiro. Way caayeen sudhaa walaalayaal, anugu cay meesha uma soo fuulin, dad walaala oo diraynu isku ahay. Anugu waxaan rabaa hubkayga walaalayaal haddii la qaatay iyo haddaad haysaanba wallaahi anaa qabto.
Wada anu waxbaa soo ogaaday dee dhiigga DNA la iska qaaday Gedibirsagi iyo maaragtay Arabka iyo Ciisuhu iyo nimanka la yidhaahdo maaragtay kuwii dadka maxay ahay magaca Sure, dee isku qolay noqdeen DNA dii, soo moogid Isaaqa ana.
War Gadabuursiga ka raa, Gadabuursigu reeru kasoo lumee, naga reebniyo anigan.
May dee maya, qayb ka mid a dee eeg nimanka la yidhaahdo Maxamed Casaha iyo maaragtay iyo Makaayilku iyagu Daarood bay galeen, laakiin qolada Habar Carfaan la yidhahdo waxay gashay xaggan kale gashay. Aniga dee kala waan akhriyey dee DNA dii moogta garanaysaa.
Adkaatay Gadabuursi waa Gadabuursiin adeer, naga dawarkaa.
Maya, qolan iska reebno qolada.
Cabdiqaadir soo dhawow inaadee.
Ina Maxamed haddaan Habar Carfaan ka reebna ka waran?
Anaga reebin, anaga reebin.
Haye, wallahi dee DNA aniga maaha walaal, DNA ka reebtay.
Aakhiraba xigtay doontaa layidhi, waryaa qabriga xigtuu doonaa, naga reebin.
Dee qolada Isaaqna Arab iyo Ayuub iyo waa ka soo hadhay, intii kale qolo Daarood bay noqotay, qolana Hawiye, ma garatay? Ma maqlaysaa?
War heedhe, in waxaan ku yidhi
Salaadaba lama qaadaya miyaa? Meel laisku rubadbasan yahay.
Waan kaa qaadnay soo dhawo walaal.
Calaykum salaam.
Walaal soo dhawow.
Calaykum salaam.
Wargaraad waa
Kulmiyaa shaqeynaya, waan sii Kulmiyaa shaqeynaya.
Inaadeer waa kaa qaadnay, annagu Kulmiyaanu nahay inaadeer.
Xaggeed aadaysaa?
Huwan haddaan nahay cuqdad ma qabno.
Ina Maxamed.
War waan meelahaasaan soo mermeray, waa waroor weeyaan.
Dee ina Maxamed inaad soo qaban weyday mooye, inaadeer waa kula yaabanayna macadifadaad qabtaa horta.
War waxay ku xidhatay waxaan la garanay jib bay ku xidhatay, way buufis bay qabtaa.
Ina Maxamed, maxaa kugu dhacay walaal?
Qosli sahayd wadaas.
Walaashay baad ahayd aan jeclahay mooj walaal, meel baad igala dagaaltay.
Dee Garaadka soo qabo.
Garaadka soo qabo Awdal sodigii igula hilib baan ku siinayaa.
Inaadan waan iska daayay imika. Hilib baan ku siinay, weli baki baan kuga casuumaya, xabxab iyo caano geel iyo bartiikh iyo Wax kaste welcome.
Xabxabka ma kii caddaaba mise kii casaa?
Axabku
Waxbaaba kuu
adiyo waxaas ma kala garanayne.
Dee mid guduudan, dee mid reeda iyo mid wayda soo maaha?
Inaad anaa reerkan gadabuursiga ka hay xaab baa lagu xantaa moogta xaabkay beeraan markaanu.
Dee xaafku u fiican yahay oo noo baxa annaga been.
Beerahayagii baan dhex geynayaa sida caadi.
Xagee ku yaallaa marka? Ma xagga soke
Gabar qalbi wacan baa tahay walaal, anigu sharaf baan ku hayaa walaal qaaliyaa tahay.
Hore waa fogo dudub, waa dudubkii wey aynu maqli jiray, faahiya ka maqli jiray dudub soo ma?
Durdurka cad, durdurka cad miyaanu maxad casana walaa durdurka cad baan geynaya.
Iyadu waa maxad cas.
Allah, waa ilbaxoodii wey, waa ilbixi ha.
No, gabadhaad ii degan wallah.
Ilma Ismaaciil Geelle koon maxaa la idhaha, ilma adagan siyaasiga xisbiga la iyo isku reerihi.
Ina Ismaaciil Samatara.
Ha, kaasaa Maxamed Xasan. Anagu dee xoogaa waan kala baranay iminka, soo ma ogid?
Abtigu iyo odayga magacasa waa walanay, laakiin abtigii weeyaan weydii bay maadeeri. War heedhe, waxaan ku yidhi Annagu durdurka cad buu ka baxaa xabkayagu iyo biyo socdaa lagu weeciyaa.
Eeba.
Faahiye maxay isku tihiin walaal? Faahiye isku hadal baa tihiin, waa reedhe.
Faahiyo waxba isuma hadi, faahiyo waa isagu.
May, waan ogahay, ma isku tuula ku dhaateen macnaha isku tuula ku dhaateen ya.
Makadoor baan isu kee dhahaaye. Makadoor baan isku nahay.
Wallahi isku tuul, isku language baa tihiin oo macnaha isku aag baad ku dhaateen baan malane, soo ma?
Haa, waan isxignaa, haa, waan iskaga dhownahay.
War waa munaafiqkaas, ilaah iyo rabbitoona ma yaqaan.
Wallahi waa laandheere markuu baasha qalayo.
Wallaahi waa laandheere, meel kastuu ka tura ninka siyaasiga adduunka.
Siyaasadda. Aabiyo wase markuu baasha qalayo.
Aniga Cali Baxar buu ka siyaasad badan yahay nin yahow.
Yana Maxamed Eysi.
Waa adeerkay laakiin ka siyaasad badan.
Ala walaal Cali Baxar Cali Baxar waa wadanaano.
May, waxaan ugu qalaa bahasha niyo meel.
Inaad ma wareedhe, inaad anigu waxaan ku haya mataqaanaa ninka la yidhaahdo Gaashaanow.
Ha.
Waagii Gooja Caddaynu dagaalamanay, faahiyo Somalilander caadiyaho adduunka Somaliland mooyaan wax kaloo qoono markaa kala yimi meesha la yidhaahdo Baaltoogo, markaa TikTok ku cusub qolkii xitaa qol reerahooda waa duuban tahay, waan hayaa. Markaas waxaan ku yidhi Gooja Cadda haddii laga baxo ee siyaasadda Somaliland ma dhigaysaayo, ee siyaasado kale ma duulinaysa ama takhaatuma ama ta Soomaali? Markaasaan Soomaali noqonayaa buu yidhi. Haddii Gooja Cadde ma aaminsanen markaa isagu in Gooja Cadde dadka aaminsanaa buu ahaa in xuduuduhu saa u xidhnaanayaan. Waa markaan ogaaday ninkan inaanu habeen jirinba, way duuban tahay.
Wani anigu isagoo caayo maagayo oo xiliyadaa ka hor
Wadnaga tag haddaad aragtay habeenkii.
Wareedhe Garaadow, garaadow.
Sug inaad yar baan idin sheegay, habeenkii ku xigay oo Gooja Cadde la qabsaday baan nidhahaye. Markaasuu yidhi dib dambe laga maqli maayo, Isaaq bay noqotay. Sidiiba hadda ilaa hadda Isaaq bay noqotay ku dhigi.
Ha, isagoo hayso mararkaa nebiyada.
Waa ninka dalo
Garaadow, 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 ninkani ee garaadow dhegeyso, ninkan faahiyo maadaama jambaluu tuurtaa Isaaqan wuxuu ammaano samaroonka inuu kaco, inuu wax qabsado, aduu waxyaalo caynka ah ku baaba. Waxani waa jambalo dhan kasta uu tuuray, ninka lama fahmi karo.
Waani oo karaahiye wey imtixaan waxaan malale reer xeebeed, reer xeebeed baa ina Maxamed ninkano.
Aa, reer xeebeed baan isku
Waan gartay, waan gartay. Siyaasi dadkan wax ajaloo dhan maartay balaayada sameeya waa reer xeebeed, waayo xeeb baa khiyaamo iyo balaayo baa sii jamba laga bartaa, soo ma ogid, iyo xaasidiin.
Iyo kalluun la xadaya iyo
Fogaati tuumbaraac caadiga, waryaa, waryaa.
Iyo beeraleyda.
Tuumbaraaca jooji, jooji.
Sugdayna Maxamed, iyo beeraleyda de annaba waan leenahay, moogtahay, beeraley iyo reer xeebeed waan leenahay.
Iyo abwaankii ma inoo wacaa?
Ya.
Abwaankii WhatsAppkiisa inuu iisoo diraan buu malaynaya.
Ha, abwaankii wuxuu bal gabayadan maanta nimcaynu gabay u tirinaa, nimcaynu mid ay leedahay baleeg waa tan oo kale hadeerta nimcadan oo kale wey, moogtahay, waa iyada laftirkeedu waa maakhiriyad. Ma inay la socotad moodaysaa? Kulmiye lama socoto, waxay la socotaa Awdal State, misana filimka xaggana inoogu dhigaysaa.
May wanaag reer magaala.
Soo saa maaha?
Laakiin mid baan ogaadiyey anigu, reerka Gudubirsi baan saa u qiimeeyey. Aqoonta la sheega way khiyaali, waxba ma bartaan reerka, waa saaqidiin.
Waxaan asaa wax ka bartay.
Eeg.
Iyagaa professor.
Because reerka aqoonta leh Isaaq baa shaambada u geliyay adduunka.
Garaad, garaad, tubaraaca badan iska daayo, nin waxaa tahay halka.
Haldooray soo dhowow.
Tumbaraaco waa iska caadi marka TikTok la joogo in laisku tumbaraaco inaa laska wax weyn.
Haldoore soo dhowow. Maya wallaahi fiiri, maxay saaqidiin ku yihiin dee? Hadday aqoon yahana yihiin oo adduunkaba Soomaali number one ka yihiin, kow waxaanu ka dareemi lahayn ee dadka Somaliland ay siiso schoolshipka inta ay ka yihiin baanu aragnay. Number two, dadka meelo badan baa laga eegaa. Number two, xilligii Soomaali ee calanka qaadanaysay iyo dowladdii nidaamka dhismihii. Number four, maanta dowladdii Soomaaliyeed systemka iyo waxay ka yihiin. Shalay ra-iisul wasaare markuu hadlay yaa wuxuu yidhi mataqaanaa, macnaha wuxuu ka dhigay jifi ka mid a Isaaq.
Adano anagu aqoonsigu ma baahni adeer, anagu shaqsi yaroo ra-iisul wasaarahan oo aqoonsi ma baahnin adeer.
Maya walaal, macnaha maxaan meesha idinka dhigay? Xalay oo dhan baan falanqaynayna aniga iyo ninka liyo Faahiye.
Anagu fiiri Fiiri, idhegeyso.
Faahiye yaana dhihi, sorry, ninka liyo Adalin Baaye.
Ogolaatid.
Idhegeyso in adeer, horta runtaan kuu sheegayaaye, annaga ayaa calan taagan karna siyaasadeeda, waxbarashada annaga nagu kooban tahay, waayo nafar yaroo halkan isaguba isaaqana uu sheegaya ka qarxiye yahay uu dusha ka haysto.
Maya.
Anagu ma baahna adeer aqoonsi, dhiigga ha igu kicin.
Iska daayo, danahaaga kala ka hadalin adeero, dhegeyso.
Hiidka hay gaadhsiin, hiidka hay gaadhsiin.
Garaadow.
Garaado.
Garaadow, adigu horta munaafiqnimada iska daa. Dad meesha ma waxaad usoo furatay inaad dadka isku dirto mise inaad isu soo dhaweyso? Su-aal kalena waan kuugu daraya.